Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabo inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo markaa aada u xiiso badan iyo kuwo kale oo markaa iyaguna kaftan isugu jira iyo qosol oo aynu rabno inaan kusoo qaadanno. Balse intaynaan qodobadeena bilaabinba, marka hore waxaan rabaa halkan inaan u hambaliyeeyo maamulkii Waqooyi Bari oo markaa markii ugu horreysay ama tallaabadii ugu horreysay ee aasaaska dowladnimo saaka la ansixiyey, markii xubnihii baarlamaanka ee loo soo doortay la dhaariyey, oo tallaabadii ugu horreysay ee markaa la qaaday ay ahayd ee aasaaskii dowladnimada. Hambalyo ayaan idin leeyahay, waana wax weyn iyo guul weyn ayaad ku gaarteen. Balse qodobadooda waa aynu geli doonaa. Qodobkeena ugu horreeya waxaa rabaa haddaba inaan ku bilowdo qaabkii ay markaa wax u dhaceen. Waxa aynu ognahay oo aynu ka warqabnaa mar walba oo markaa ama ha ahaadaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama maamul goboleedyadii markaa ha ahaadaan, marba haddii xubno baarlamaan lasoo doorto oo dhaartoodna ay markaa la marinayo, dee waxa aynu arki jirnay waqti caadi ah oo wax la mariyo ama ay hawshu dhacdo. Balse kan saaka subaxnimadii hore ee alasaydii ama salaadii hore ee subaxnimo ayaa ay arrintani dhacday. Waana arrin uguba oo markii ugu horreysay aan arko dowladdii markaa la dhisayey iyo maamulkii la dhisayey iyo xubnihii baarlamanka ee dhaarta markaa la marinayey oo waqti aan munaasab ahayn markaa la mariyey. Ilaan waxaynu ognahay waqtiga caadiga ah ee shaqadu bilaabmanto Soomaaliya oo kale haddii aynu kusoo qaadano, dee shaqadu waxay bilaabi kartaaba waa ilaa iyo 7da subaxnimo ama 1 saac subaxdii. Balse arrinkani waa uu ka horreeyey waqtigaas oo dee salaad subax markii la tukanayay ayaa hawshana la bilaabay sida aan u dareemay. Waxay ahaataba adigu arrinkii waa lagu guulaystay oo waa la dhaariyey. Waxaan rabnaa bal inaynu marka isla aragno dhaartii iyo qaabkii ay wax u dhaceen. Waxyaabo badan oo iga yaabiyey ayaa meesha ku jira oo aynu isla arki doonno. Bal waxaan rabaa videogeena ugu horreeya marka inaynu kusoo qaadano waa arrintan dhaarta ee markaa subaxnimadii la marinayey.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Bal ila fiiriya.
Inaan dhowrayo diinta Islaamka.
Waxaa lagu bilaabay: "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan dhowrayo diinta Islaamka iyo dalkaygaba." Nimanka meeshan safan aynu markaa u jeednaa horta nimanka Faqashini ka saar iyo beelaha kale Madhibaan iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna markaa ka tirsan maamulkii Waqooyi Bari. Balse muhiimadda labada kaaballaadir ama labada tuuge ee meeshan safan ayaa aynu ka hadlaynaa, oo waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Dadka dhaarta la marsiinaya ee kitaabka gacanta markaa loo saarayo ee labada saf ku jira waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Hadda Kilwo wejigiisa aynu u jeedna feeriya, bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Kilwo dhaartaa la dhaarinayaa hadda, Kilwo dhaartaa la dhaarinayaa iyo wejigiisa aynu u jeednay, nin dhaartaas ay daacad ka tahay ma tahay? Waa aynu u gelaynaa, waa hagaag.
Dastuurka, shuruucda kale ee dalka u yaalla, xilka la ii igmadayna aan u guto si daacadnimo ah, kana fogaado laaluush, eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin, diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeegayo.
Waa haddii aan idinka yeelo markaas Dhulbahante iyo Warsangeliyow in markaa hadda intaa lagu dhaariyey ee daacadnimada iyo inaydaan musuq maasuq samayn iyo in aydan markaa laaluush qaadan, waa haddii aan idinka yeelo Dhulbahante iyo Warsangeliyo. Soomaalida inta kale ee beeshii Faqashina ka mid yihiin iyo beelihii kale ee markaa Waqooyi Bari daga arrinkan kuma jiraan. Balse labadan saf ee Dhulbahante iyo Warsangeli, bal hadda idinka daawanaya ayaan idin dhibay, Ilaah baa idinku dhaashay, ma ka ogolaanaynaa Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa horgalnimo joojinaya ama laaluush inay qaataan ama ay khiyaano sameeyaan miyaa ay joojinayaan? Ilan waa aynu naqanaa, waa dadkeenii, waa dadkii aynu ka dhalannay. Nimanka hadda dhaarta la dhaariyey maxaynu dhihi karnaa marka? Ma daacad baynu uga qaadanaa mase ciyaar ciyaar baynu uga qaadanaa? Kilwa ugu horreeya wejigiisa waa aynu u jeednay. Ragga meesha safan waa horgollo, ama horey ha usoo ahaadaan ama dib ha u noqdaan ama dib ha ka noqdaan, ama qaar hadda Xamar horgalla ha u ahaadaan, ama qaar hadda 100 meelood ha ku kala jiraan, se Dhulbahantii Warsangeli ma daahirayaan. Dhaartaasna waa iska bareed ma ogaye de Ilaahay baa inale Dhulbahantii Warsangeli horgalnimo ma dhaafi karaan iyo inay lacag qaataan iyo inay laaluush qaataan. Waa sida daacadda ah, iyadoon cay iyo wax kale markaa ahayn. Waa hagaag. Xildhibaanadiis markaasaa kala dhaariyey iyo hawsha meesha socotay ee aynu u jeedno. Dhaarta markay dhamaato waxaa la wareystay waa Fahima Yuusuf Quuje oo iyadu xildhibaanadii baarlamaanka markaa ka tirsan. Wariyaal ayaa wareysanayay. Sidoo kale waxaa su-aal la weydiiyey waa Kilwe, youtuberkeenii ama waryaheenii hore oo hadda xildhibaan Kilwo ah. Su-aasha marka Fahiime Quuje la weydiinayo waa su-aalo fiican baa la weydiiyey, balse niyow ma aqaan nimankii.
Puntland hoosta may ka soo geliyeen? Ma waryahan baa ka tirsanaa xagga? Ma la soo isticmaalay? Adigu waxay ahaataba, su-aal baa lagu xaday Fahiimo Quje. Waraysigeeda iyo Fahiimo Quje ayaynu isla arkaynaa.
Dhammaan waxaan ku xiri doonaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay kusoo bixin haween ahaan afar baanu kusoo baxay, laakiin 40 baanu u dhigi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Fahiimo Quje waraysigeeda hadalba waxay ku bilowday iyagoo afar dumara markaa inay usoo baxeen baarlamaankii, balse 40 nin oo xubnii baarlamaanka ay ka fiican yihiin. Su-aasha kale la weydiinaya waxay tahay gobolladii marka aad kasoo jeeday iyo gobolkii Sool maxaad u qaban doontaa? Su-aashana si fiican ay uga fakatay. Waxay dhahdaa anigu Sool ma matalo, balse maamulkii Waqooyi Bari oo dhan ayaan gebi ahaantiisba markaa matalaa. Arrinkaasna si wanaagsan oo waadaxa uga jawaabtay, balse wariyaha waraysanaya ayaa markaa mid inkaar qaba ah wuxuu u soo hoosgelinayaa hadal ah 5tii sane ee hadda lasoo dhaafay ama dhowrkii sane ee hadda lasoo dhaafay siyaasaddu waa isku xumayd Puntland iyo hawl ayuu keenayaa. Fahiimo Quje waa afka ay furanaysaa, waa marka meesha pointiga looga helay iyo meesha ay dhex gashay, bal ila fiiray.
Ka waran waayadan 5tii sane ama 2dii sane aan soo dhaafnay, waxaa sii xumaanaya xiriirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrimahaas maxaa
Saaka ima tahay Puntland la aad waa qaldanta. Waqooyi Bari wey maxaa Puntland igu xog mutuun baa weli kaaga jira warkii danineed qoraysa.
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan soo baxay.
Su-aasha waa lagu xaday marba haddii ay tahay xubin ka tirsan baarlamankii maamulka Waqooyi Bari. Dani ayaa xitaa markaa toos lagu weydiinayaa in xanaaqa iyo hawsha markaa calooshaad ku jirta inaad afka furta ma ahayn. Puntlandna weli waa deegaan iyo dhul aad leedahay oo beesha hadda aad kasoo jeedaa. Kan hadda aad matalaysa ee aad ka tirsan tahayna waa maamulkii Waqooyi Bari, balse waryahaasi waa uu kugu xaday. Su-aashaana jawaabteedu taa ma ahayn. Waa hagaag, arrinkaasna waa aynu ka tegaynaa. Qodob kale ayaa rabaa inaan u galo oo isaguna qosol badan iyo arrin aan aad ula yaabay oo dadkuna inta badan marka ay sheegi jireen. Ila fiiri, ila dhegeyso.
Waxa weeye annagoon weli aanu hawshayada aanaan ka dhammaysan bay meel kale la aadeen. Marka waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa. Walaal, waxaan ku diidanayaa halkaa waxaanu gelinay, waxaa naga galay hawl badan baa naga gashay, si weyn baanu gelinay. Waxa weeye annagoon weli aanu hawshayada aanaan ka dhammaysan.
Yaa Alla yaqaana, wakti baanu gelinay, wax badan baanu gelinay, annaka oo dantayadii aanaan ka dhammaysan ayaa ay meel kale aadeen bay dhahdeen. Ileen show markan beeshii Majeerteed ay taagan yihiin Dhulbahante iyo Warsangeli waa khayraadkayagii. Ilaan arrinku dhabbuha anigu ciyaar ciyaar baan u moodi jiray inay dadka iska kaftamaya ama barihii bulshada jooga inay arrinkaa iska wadaan ayaan u malaynayay. Hadda bal islaantan iyadu magaaladii iska dhex socota ee gurigeedii iska joogta ee magaaladeedii joogta ee bal arrinkii markaa Waqooyi Bari wax laga weydiiyey baa waxay leedahay, yacni dantii aanu ka lahayn annakoo aan ka samaysan ayay meel kale wixii la aadeen. Kadib waanu ku adkaynaynaa oo waanu kasoo horjeednaa. War yaa Alla yaqaana, war wixii kaftan baa u malaynaye. Ilaan Warsangeli iyo Dhulbahanta khayraad baad ahaydeen oo sheekadu waaba run. Ilaan hadda islaantan baynu u jeednaaye iyo waxaa meesha ka socdeen. Waa hagaag, qodobkana halkaasaynu uga tegaynaa, ma kusii dheeraanayno. Qodob kale oo qosol badan ayaa rabaa inaan soo daayo oo bal aynu isla aragno ee bal videogan ila feeri. Halkan aynu uga jeedno, sidee ayaad u aragtaa ama maxaad ka dareemi kartaa? Waa saddex ilmood oo markaa lasoo qaatay, waa laba wiil iyo gabar markaa walaala ah. Mid walbaba markaa calankiisii ayaa uu ku suntan yahay, oo mid waa markaa maamulkii Khaatumo State oo waa Dhulbahante, mid waa maamulkii Puntland oo waa Majeerteen, midna waa maamulkii markaa Maakhir State oo waa Warsangeli. Kuwa horta videogaa soo sameeyay saqajaamiin bay ahaayeen oo calankii Warsangeli gabar ayaa ay ka dhigeen oo gabar ayaa ay u saareen. Balse sheekada meesha ku jirta ayaa waxay tahay ay ku bilaabantay waa aynu jeednay cunugan Puntland ayaa markaa waxa uu ku dheganaa uu haystay waa gabadhii markaa Maakhir State. Haggii uu hayay uu markaa ku dheganaa markii uu dhammaaday waxaa ku dhegay waa SSC iyo beeshii Dhulbaante ama Khaatumo State. Dhulbahanta waa ka fuqi laaya marka kan waa soo laabtay markaygii waaye iga fuq ayaa uu taagan yahay. Dhulbahantana waa diidan yahay ama SSC waa diidan yihiin, sinaba kuma kala hadhno oo annaka ayaa isku dheganaanayna ayaa ay markaa sheekadu ka dhigan tahay. Waa fiidiyoda igu qosolka badnaa iyadana aan arko, bal waxay noqotaba waa arki doonaa, iyadana halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato video kale isaguna aad ula yaab badan oo caawa qodobadeena waxaa ugu badanba waxyaabo iyaguna markaa qosol qosol iyo fani fani ah. Balse su-aashaan isweydiinayo ayaa waxay tahay, goorma ayaa Dagaalkani dhacay, ilaa dagaalku inuu waa hore dhammaaday oo hadda 2 sano ku dhowaadba uusan dagaal dhicin ayaynu ognahay, ama sanad iyo badhba. Balse arrin kale aan aad ula yaabay ayaa arkay, iyo reer Somaliland dumar markaa kasoo jeeda oo qaylinaya oo iyagu taagan, yacni rafaad iyo hoog iyo ba' markaa ka hadlaya. Hoogan iyo ba'an iyo rafaadkan ay ka hadlayaan maxay tahay? Waa nala soo weeraray iyo dhibaataa nala gaarsiiyey. Adigu arrin aanan markaa fahmin ayaa ay tahay. Bal videogan ila fiiriya, idinka ayaa yaabi doona.
Kuleeyahay SSC waxaa samaysay Xamar baa samaysay. Waxaa sameeyey ninka leeyahay Xamse Barre. Xamsaa sameeyey, Farmaajaa sameeyey. Farmaajo adeerkaabay rogay, adeerkaabay baabiyey, Afweynay baabiyey. Maxaa kaa sita? War maxaa kaa sita? Waa kaa naaxilaaye. Siyaa baraan ku xerownay, calan baan u qaadanay, dhiiggaanu u shubnay.
Marka Ilaahay iyo yaabkan bal fiiriya. SSC waxaa samaysatay Xamar bay taagan yihiin. Xamse Cabdi Barraa SSC sameeyey, Farmaajaa sameeyey, adeerkiin Maxamed Siyaad Barre ayaanu ka xorownay oo aanu calanka qaadanay. Anigu su-aashaan isweydiinaya ayaa waxa ay tahay: war dagaalkani goormuu dhacay? Ileen dagaal dhacay anigu war uma hayo, waa hore ayaa u dambeysay. Xaaladaas waa isku dhammaatay. Dadkii qaar waa heshiiyeen, qaar waa kala aaminsan yihiin, qaar weli waa ishor fadhiyaan oo waxba laysku samayn maayo, dhibaatana meeshii ma taallo. Dee dagaalna markaa way u dhammaataybo, hadda warkiisa laguma jiro. Ee hawshan iyo dagaalkan hadda la qaaday ee laleeyahay Xamse Cabdi Barraa markaa hawshan lagu wada, uu Farmaajo soo dhisay oo Siyaad Barre ka dambeeyey, arrintan iga dabageeya oo bal commentiga aan ku arko bal dagaalkan goortu bilaabmay iyo hawshan markaa meesha ka socoto. Waa hagaag, video kale ayaan u galaynaa oo isaguna aada u qosol badan, iyo nin kale oo isaguna markaa kasoo jeeda reer Somaliland oo fariin beeshii caalamka u diraya, oo isaguna markaa jamaahiirtii iyo maamulkii Waqooyi Bari ama maamulkii SSC ee waagii hore isaguna weli dacwo ka ah. Oo ninkan dacwadu markaa ayaa uu yahay adduunkii ayuu dacwo u yahay, uu leeyahay naga qabta nimankan. Bal luuqadiisa ayuu rabaa inuu wax ku gaarsiiyo, aynu isla aragno.
Waxaan xoogaana la yara hadlayaa beesha caalamka iyo dowladda Ingiriiska. The people of Little Laascaanood Sool region and fully support the Somaliland government recognition support and thank you to the European recognition support and thank you to the European UK. Wasalaamu calaa rasuulillah.
Wax aliyaalo wuxuu dhahayba ninkaas jawaabtiisana bal idinkaa idinka sugayaa, ama reer Waqooyi Baryow ama reer Somaliland oo isu taga. Bal ninkaasi macnaha u jeeday iyo codsigiisa iyo fariintiisa waxay ahayd bal iiga dabageeyey ninkaada, maana fahmin iyo wuxuu ka hadlayay. Video kale qosol badan ayaa rabnaa inaynu isla galno, bal ninkaana ila fiiriya.
Waaba iftiinka magaalada.
Magaca waxaa ku soo qoreen waa Ogaadeen arkay geed garbaduuban. Alla hoogaye, geedkan waxaan u malaynayeyba inuu garbaduuban yahay. Waa geed markaa nalo lagu xirxiray, ilaa geedku waa geedkii magaalada shidaayey ayaa uu taagan yahay. Saa hore idinku sheegay, dhowr video oo qosqosla ayaa inagu jira kusoo darsanaa. Videogeedna ugu dambeeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video canaan ah iyo nin markaa ka tirsan ciidamada amniga ama ciidamada booliska ee Kililka Shanaad oo weliba magaaladii Jigjiga jooga. Ninkani waa nin askariya, balse waa askari akhlaaq xun oo xadgudub sameeyey oo dadkiina markaa ugu awood sheeganaya dirayska ciidan ee uu markaa labisan yahay. Markaama Mustafa Cagjar ayaa ciidankiisii booliska ku amray dadkii inay ku takriflaan oo ay awood u isticmaalaan oo waxay rabaan ay markaa ku sameeyaan? Dee mase ciidankan akhlaaq iyo asluub lahayn oo u baahan in markaa rehab la geeyo ama meel dhaqan celisoo lagu soo baro asluubta iyo dhaqanka ay ciidanku markaa bulshada kula dhaqmaan? Waa video aad u naxaysid markaad aragtid. Waa nin ciidan sheeganaya, bal ninkaani waxa uu samaynaya ilaa arka.
Wuxuu sameeyey bal annaga markhaati ka. Wuxuu kuma macaayo, waxba kuma sameynin. Sharciga ilaali.
Gabadhii xitaa dhahaysay war sharciga ilaali ayaa u dhirbaaxa la soo aaday. Ninkaas waa nin ciidana, waa nin ka tirsan ciidamada booliska weliba ee magaaladii Jigjiga. Wardee dowlad deegaankii markaa dhaqankan waa wax inay ka qabataa, ilaan lama arkin, adduunkana ma dhicin ciidamo boolisoo shicibkii markaa canshuurtooda ay mushaharka u qaadanayeen awood u sheeganaya oo ku takrifalaya oo shaatiga ama dareyska ciidan ee ay wataan Dadkii ugu awood sheeganaya. Waa nin dhalinyaro ah ninka uu dharbaaxada la dhacaya ee iska qaban laha, wuu iska celin lahaa, waxbuu ku samayn lahaa, balse meeshii maxaa taalla uu tixgelinayaa wiilkaasi? Dee ninkan dress buu markaa xiran yahay oo waa askari markaa shaqadii ku jira. Marka dharka ciidanka qofkii xirani magaaladii Jigjiga ma wuxuu raba ayuu ku samaynayaa dadkii? Waxaan dhaqan maahan ee ninkaa sharcigu ha qabto, ummaddana waxaa noocaa u dhaqmaya ha laga qabto. Haddii kale dee Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa iyo intaba ceeb iyo waxa u tahay sharaf dhac deegaankii iyo dowladdii maamulkii kilalka shanaadba. Waxaan wax la arkay oo la maqlay maahan. Videogana kuma dheeraanayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan soo imaan doono videogan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.